Markii aad maqasho mashruuca dekedda Hobyo, waxaa durba kugu soo dhacaya mashruuc aan dhaqangalkiisa dhab loogu dhaqaaqin. In ku dhow 50 sano waxaa jirtay aragti ah in Hobyo laga dhigo dekad weyn oo macno leh oo maarayn karta Soomaaliya iyo dalalka dariska. Laakiin mar walba waxaa muuqday gaabis xooggan oo la xiriiray dhaqangelinta qorshaha lagu dhisaayo dekeddan. Dhowrkii maamul ee isaga dambeeyey xukunka Villa Soomaaliya ayaa dhammaan dhagax dhigay dekeddan, laakiin waxba lama dhaqaajin. Balse maanta rajadu waa ka duwan tahay maalmihii tegey. Dekeddan waxaa lagu sameeyey qiimayn xooggan. Waxay khubaradu sheegtay inay u baahan tahay 71 milyan oo dollar. Reer Galmudug oo ka quustay in magaca dowlad lagu dhiso dekeddan ayaa u weecday inay ganacsatadu maalgashato oo la bilaabo in saami lagu yeesho. Tan iyo markii la bilaabay saami aruurinta, waxay ganacsatadu aruuriyeen lacag dhan 29 milyan oo dollar. Kadibna waxaa saami 30% laga iibiyey shirkadda Turkiga laga leeyahay ee Metek Holding, taas oo ah shirkad dhismaha ka shaqaysa oo la aasaasay 1967-dii. Shirkaddan oo in ka badan 30 waddan ka fulisay dhismayaal waddooyin, terminaallo, xarumo ciidan iyo mashaariic waaweyn ayaa bixin doonta 21 milyan oo dollar, waxaana la filayaa inuu mashruucani degdeg u bilowdo. Waa markii ugu fursadda fiicnayd marka laga hadlayo inay Hobyo dekad noqoto. Inay hawshan ganacsata la wareegto waxay abuurtay kalsooni iyo aaminaad lagu qabi karo in saami lagu darsado iyo inuu mashruucu dhaqaaqo. Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu saxiixay heshiiska cusub ee shirkadda Metek Holding saamiga kaga iibsanayso dekedda Hobyo, waxaana xafladda ka qayb galay maamulka Galmudug, xubno ka socday dowladda federaalka ah, ganacsatada gacanta ku haysa dhismaha dekedda iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka hoggaanka maamulka Galmudug. Marka la eego meesha ay juquraafi ahaan ku taallo Hobyo, waxaa la aaminsan yahay inay dekad ahaan u saamayn karto deegaano badan haddii shaqadan lagu guulaysto. Muddo ayuu qaadan doonaa dhismuhu, laakiin reer Galmudug si weyn ayay isha ugu hayaan mawduucan, waxayna u muuqataa fursaddii ugu dambaysay. Maxay kula tahay adiga?